Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray taliska qeybta guud ee ciidanka baleyska gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobaha kormeere ka mid a isgoosyada ciidamada ammaanka ay kaga sugyihiin caasimada wadanka. Nasre Bashiir Cali ayaa inoo haysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer amni ku sameeyey isgoosyada ay ku sugan yihiin ciidanka sugaya amniga caasimada Muqdisho iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xarunta hagista iyo ka jawaabidda nambarka 991 booliisku dhowaan howlgeliyeen si shacabku ay ugu soo gudbiyaan xogaha ay helaan, ayuu ra-iisul wasaare Kheyre warbixin ka dhageystay howlwadanada booliiska ee u xil saaran shaqadaasi muhiimka ah ee isku xiraysa booliiska iyo shacabka xogta usoo gudbinaya, taasi oo la xiriirta hanaanka ay u shaqeeyaan iyo wixii u qabsoomay booliiska Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey markii dhowaan la howlgeliyey adeegan fudud ee nambarka 991 iyo faa'iidooyinkii ballaarna ee laga dhaxlay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo bogaadin u diray dhammaan ciidamada ku howlan sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa u sheegay saraakiisha booliiska in wada shaqaynta booliiska iyo bulshada inteeda kale ay muhiim u tahay sugidda amniga dalka. Nambarka gaabanna 991 uu ka mid yahay wadooyinka ugu muhiimsan ee isku xirka. Waxa uuna laamaha amniga kula dardaarmay inay labanlaabaan dadaalada lagu sugayo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo warbaahinta qaranka ugu warbixiyey kormeerkii ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in booliiska ay la shaqeeyaan, islamarkaana xog kasta oo ay helaan ay kusoo gudbiyaan nambarka gaaban.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan fursad u helnay inuu ra-iisul wasaaruhu noo raaco howlgallada caadiga ah ee sugidda amniga ee ciidanka booliiska oo hayo darfaha magaalada. Waxaa kale oo fursad noo ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu soo arko xarunta aan ugu talagalnay in shacabku ay kala xiriiraan dadweynaha, ay kala xiriiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka 991 oo qof kastoo muwaadina uu si bilaash u soo wici karo. Lambarkaasoo ugu talagalnay qofki inuu sheego, ma loo baahna xitaa magaciisa inuu sheego, meel wax ka dhaceen, wuxuu arkay iyo hadduu dhibaataysan yahay sidii loo kaalmayn lahaa giddigoodba. Kaasna fursad inoo ahayd inuu soo arko, soo arko oo wixii macluumaad ah uu nala wadaago iyo saan anagu maaragtay aanu howlgelayno, taasina meesha ku jirtay. Inta kaletana waxay ahayd howlgallada caadiga ee lagu aan ku sugayno amniga magaalada Ramadaanka, insha Allah idinka Ilaahay. Shacabkana waxaan ka codsanayna si hore ula shaqayn jireen ciidanka inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan kana faa'iidaystaan haddeer lambarkana 991 ay ku soo sheegeen wax kasta oo dareen ah. Magacaaga lama rabo, hadaarta magacaaga ha sheegin, wixii dareena ee dhib u.
Jooga oo runtii tartankan hal abuurada lagu soo bandhigayay, sheeko walba iyo hal abuur walba soo bandhigay, runtii aad u qurux badnayd. Waxay bilow u tahay dhiirigelin in qof walba waxa ku jira uu bannaanka la yimaado. Oo uga mahad celinaya cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo ururka dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmadaba.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka ay kaga sugan yihiin deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa inoo haya warkan.
Barwaaqadaas idiin muuqataa hadda nolol badan kuma haystaan.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sameeyeen degmada Afgooye, Mareere iyo deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayaa daba jooga howlgallo lagu baacsanayay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo maalmahan ka socday gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana hogaaminayay gudoomiyaha Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Sidoo kale gudoomiye Najax ayaa kormeeray furmaha ciidanka si loo dhiirigeliyo islamarkaana looga ilaaliyo cadowga dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin sida ay ugu safeyn lahaayeen haraadiga farakutiriska argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya gobolka Shabeellaha Hoose.
Nagala soo bilaabay degmada Afgooye, waxaan soo marnay deegaanka Mareerey, haddana waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Muhiimadda ugu weyn howlgalku wuxuu yahay in la kormeero meelihii cadowga laga sifeeyey, la fiiriyo oo la ogaado nolosha dadka deegaanadaas ku nool. Runtii wuxuu ahaa howlgal aada u guuleystay oo xilligii laga rabayna uu kusoo aaday, maadaama hadda xilligii Ramadaanka la joogo. Waxaan u mahadcelinaynaa dadka shacabka nawaaxigan ku nool, iskaashiga guud ee wanaagsan ee kala dhexeeya maamulka iyo ciidamada amniga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgallada iyo dadaalada ee maamulka gobolka, kan degmada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska ay iska kaashanayaan iyo shacabkaba inuu guuleysan doono oo sidaan si ka fiican uu ku socon doono.
Ciidanka xoogga dalka ayaa laba jibaaray howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah ku jooga guud ahaan dalka. Sidoo kale howlgallada ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan ay kula wareegeen deegaano badan, iyagoo sidoo kalena gaarsiiyey khasaaro isugu jira dhimasho horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli wararka ciidamada xoogga dalka ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dawooyin iyo baaritaano caafimaad oo lacag la-aan ah u sameeyey dadka shacabka ku dhaqan deegaanka Moordiinle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Axmed Cumar Munye ayaa inoo haya warkan.
Barwaaqadaas idiin muuqataa hadda nolol badan kuma haystaan dadka degan. Beero, webi iyo xoolo ayaana lagu dhaqan jiray. Al-Shabaab ayaa qaar badan oo dadka ka mid ah ka barkiciyey, halka kuwo kalena ay badeen nolol liidata. Ciidamada xoogga dalka ayaa tagay deegaanka lagu magacaabo Mordilne oo hoostaga Sabiid iyo Caanoole. Waxay geeyeen daawooyin, waxay u qaybiyeen dadka shacabka ah oo ay ka muuqatay xaalad caafimaad darra. Sidoo kale dhakhaatiir ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa xog waraysi caafimaad la yeeshay dadka jilicsan, kadibna qaar baaritaano gaar ah u sameeyey.
Waxaa meeshaan aan u imaanay magaalada Muurdiile. Waxaan ugu imaanay inaan ciidamada anagoo dalka xoogga ah inaan siino daawo, ayakoo loo diiday intaasoo 7 sano ay haysteen magaaladan Shabaab. Ciyaalka ay dandareysan yihiin, ay u baahan yihiin daawo, qaarkood ay barareen, qaarkood tabcaan ay yihiin, ay u baahan yihiin caafimaad guud. Inaan daawo siino, inaan wax u qabanno walaalaheen, anagoo ka xureynay nimankii joogay ee Shabaabka ka xureynay, anagoo wadankii u xureynay. Maantana inaan si caafimaad ah iyo daawo aan ku siino anagoo joogno magaalada Sabiid.
Sidoo kale Cabdulaahi Xasan Muuse ayaa dhankiisa sheegay in Al-Shabaab dadkii ay dhibaateeyeen iyagu ayna u gurmadeen, kuna dadaali doonaan sidii noloshooda caadiga ahayd loogu soo celin lahaa.
Dadka ku tabaalaysan tuulada Sabiid iyo Caanoole, gaar ahaan tuulada Murdiinle, waxaana keenay daawooyin caafimaad ah dadka shacabka oo ku dhibaataysan tuulada oo muddo 8 sano ah oo yeysan wax caafimaad ah, wax waxbarasho ah. Maanta u keenay daawooyin caafimaad ah iyagoo xanuuno kala duwan sheeganayo oo xanuunadooda ku qaabilnay. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa caafimaad anagoo ka saarnay dadkii oo tuulada gumaysanayay, gumaystayaashii. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul weyn ay gaareen haddii karaan.
Tuulooyinkii laga saaray Al-Shabaab dhammaantood Waxaa ka socda dadaallo lagu gurmanayo shacabka tabaalaysan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa mahadsan yahay waryahan Axmed Cumar Muye. Xaruntii ugu horeysay oo loogu talagalay madadaalada oo dowladda hoose Xamar ay leedahay ayaa laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida uu ku waramaya waryaheena Ali Axmed Sheekh.
Meel aan sidaas uga sii fogeyn xarunta degmada Wadajir ayaa laga furay xaruntan dadweyne, taas oo loogu talagalay inay carruurta iyo dhallinyarada gaar u ahaato. Waxaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay in carruurta ay helaan meel ay ku nafisaan xilliyada ay fasaxa ka yihiin waxbarashada, iyadoo aanan wax lacagah laga qaadin. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka degmada Wadajir, taasoo ay fulisay dhismahan hay-adda UN Habitat. Xasan Axmed Xasan Daa'uus ayaa waxa uu sheegay in xaruntan muhiimad gaar ah u leedahay carruurta, kuwaas oo aanan horay u lahayn meelo iyaga u gaar ah.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaayo magaca UN Habitat in aan ku wareejiyo maamulka degmada Wadajir oo ah magaalo degmo taariikh nolosheeda qayb weyn ka leh, playgroundkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir laga sameeyo oo public iska leeyahay intii ka dambaysay dagaalkii sokeeye. Meeshaan oo ah meel aniga markaan ilmaha ahay aan ku ciyaari jiray, maanta waxaa sharaf ii ah ilmihii yaryaraa oo aniga ugu yaraan aan ka weynahay dhowr tobanaad in ay ayagana fursadooda u helaan, inay noqoto meeshii ugu horreysay oo ummadda iska leedahay oo aan private ahayn oo gobolka Banaadir gacanta uu ku haysto, gaar ahaan degmada Wadajir.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Wadajir, Saleemaan Cabdikariim Axmed, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in maamulkoodu uu ku faraxsan yahay aadna u soo dhaweynayo in xaruntan markii u horreysay laga furayo magaalada Muqdisho ay degmadoodu nasiib u yeelato.
Waxaa farxad weyn oo ah maanta maamulka degmada Wadajir ahaan inaan maanta kala wareegno UN Habitat playground ay ugu talagaleen inay ilmuhu relax ku qaataan xilliyada ay waxbarashada ay ka soo rawaxaan, galbihii oo kale ay ku qaataan baashaalkooda, kuna yaala xarunta degmada Wadajir afaafkeeda hore. Xaruntaasoo ay dhiseen UN Habitat una dhiseen dhalinta degan degmada Wadajir. Waa nasiib wanaag, waa xaruntii ugu horreysay laga dhiso gobolka Banaadir ilaa iyo xilligii dowladdii hore kacaanku ay dhacday. Waxay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad farxad gooni ah inaan kala wareegno furihii maantay.
Qaar ka mid ah carruurta oo isla maantaba goobta yimid ayaa waxaa ka muuqda sida ay ugu faraxsan yihiin inay helaan meel ay ku madadaalaan. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ururka dhalinyarada degmadaasi ayaa waxa ay ka hadleen derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, ayagoon ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in arrinkaasi ay soo fargeliso. Sidoo warkan inoogu soo diray gobolka Gedo wariyaheena Maxamed Macalin Aadan.
Kulankan oo ay qabteen maamulka degmada Baladxaawo iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Baladxaawo oo ka dhacay xarunta maamulka degmada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo injineero Soomaaliyeed oo khuburo ku ah arrimaha xuduudaha. Ujeeddada kulankan loo qabtay ayaa waxa uu ahaa in mas-uuliyiinta iyo injineerada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baladxaawo ay la wadaagaan bulshada halka ay marayso xaaladda muranka xuduudda u dhexaysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay dowladda Kenya ka wado dhismo uu markaasi maamulka degmada Baladxaawo uu sheegay inay Kenya dhulka ay dhisanayso uu yahay dhul Soomaaliyeed. Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, Injineer George iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baladxaawo ayaa bulshada la hadlay iyagoo markaasi isticmaalaya sawirka maabka xuduudda u dhaxaysa labada degmo, waxayna sheegeen in dhismaha iminka Kenya ay waddo uu yahay mid khaldan.
Xasan Cabdi Cali beertiisa kasoo bilaabay oo malgaariyey wataa meeshuu soo maray waa arkaysaa, wakaa xariiq xaggee mara marka Badaxa ugu dhex mara, wakaa badaxa ugu dhex mara. Waxaan leenahay markaan isla saxno, waxaa weeye xariiqan aad wadaan Iyo kan inta u dhaxaysa isla saxno.
Kenya dhul ay leedahay kuma haysano, waa sheegno horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegno, waa ku celcelinaynaa. Laakiin dhismaha gudaha soo galay Soomaaliya weeye waxaan ku haysano. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda dhexe, baarlamaanka, guddiga xuduudaha Soomaaliya, waxaan waa shaqadoodii waaye, shaqadoodii waaye. Annaga mas-uuliyiintii deegaanka joogtay, haddaan saraakiil nahay iyo haddaan maamul nahayba iyo shacabkii deegaanka, waxaan dheernahay waxaana taabanayo dhibkaana taabanayo.
Ballantaa dambe markii aanu isugu nimid, waxaanu iyaga u sheegnay maabkan iyagu ay keeneen marka la raaco in ay annaga xuduudayadii ku jiraan oy soo galeen. Waxay isku dayeen maabkii naftiisii inay ka meermeeraan, laakiin suuragal way noqon weyday inay wax kaleeto oo ay ku beddelaan meeshii la yimaadaan.
Soomaaliya statekan ka tirsannahay waxaa laga rabaa xaquuqduu dadkan ku leeyahay. Xaquuqduu ku leeyahay waxaa waaye hadduusan tabar kale u haynin waxyaabaha fargelinta lagu hayo inuu ka hadlo. Xaq uu leeyahay madaxweynaha qaybsanaa dhulkay mas-uulka ka ahay, dowladda dhex mas-uulka oga ahayn, annaguna ayagan mas-uul ognahay, laakiin waxaa la rabaa ayagu inay imaadaan oo ka hadlaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Balad Xaawo.
Daawadayaal, wararkeena duhurnimo warbixintaasi wariyaheena Maxamed Macalin Aadan ayaa u dambeysay. Warkan lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.